Koonfur Afrika Soomaalida inta lagu gaajaabaa la gubaa. Koonfur Afrikay noo tahay maanta Muqdisho. Annaga haddaanu Isaaqnahay, maydkayagana waanu qaadanaynaa, Hargeysaanu la tegaynaa. Inanka yare ra'iisul wasaaraha ee Murursade Khayre beebeega Afrikaankaa saaran inaadana dal Xamar maa, dal Xamar maaha, dadna moorya, dadna maaha Murursade dalla Muqdisho maaha, qoryaintaad ka haysataan maaha. Waxa weeyaan maamulka Somalilandna waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo diraan diyaarado aanu maydkaygana ku qaadano, baaqigana ku baxno. Wabilaahi tawfiiq.
Waa arkay waxyaabaha warbaahinta baahinayso iyo idaacadaha qaarkood. Waxaasna waxaa waye wax dalka iyo dadkan lagu dhibayo waayo.
Haye.
Farax Cali Nuur aniga waa darawalkayga, muddo dheer ii shaqaynayo, nin sarkaal xigeena oo hadda nabadsuud ka tirsan waaye. Gurigiisana wuxuu ku yaalaa waa beri, anna waxaan deganahay Wadajir. Gurigiisuu tegey, ninka dad la deganaayo isla deganaayeen nin kamida uu dilay, dawladda waa cararay, meelahaasaa war laga sheegay. Annaga baa guriga Gaafo ku jiraa layidhi, waa soo qabanay. Ciidamada nabad sugiddaana ku wareejinay inay geeyaan cadaaladda horgeeyaan. Wixii intaa ka dambeeyana dadkii ninkaasu ka dhashay ee magaalada joogay gogolaan u dhignay, waa u sheegnay, waxaana ninkii waa idiin soo qabanay, waa kanaa gacantiina kugu jiraa, amba dila amba deysta amba maxkamadeeya, adee qasqaasta adinkaas kale islaamnimadaan ku dhaqmaynaa. Waa ku faataxaysanaa, kula tagnay. Aabihiisaa noo imaanayaa sugaynaa yidhahdeen, anaga intaasaan sugaynay. Waxaa maanta mudaaraadahayna wax siyaasad ka shaqeynaya waaye iyo silaayo diyaarad noo soo dirayo, waxaan jirin ka shaqaynayo. Hadday xuquuq leeyihiin, ninkii ninka dila waa u xiran yahay, odayaashoodiyaa og, wasiiradoodiyaa og, xildhibaanadoodiyaa og. Qasqaastana waxaa la qaada marka aabihii yimaado. Marka waxaa maanta la sameynaya wax lagu edaroonaa waay. Xasan Khayre waxba kama quseeyaan ninkan, anigana waxay kama quseeyaan, nin Soomaaliya waay oo sarkaal oo ciidana.
Waa gartay. Marka goormaad ninkaa wareejisay, Taliya Gafow?
Annaga shalay subaxaan wareejinay, isla shalayda qabiilka waa la hadal baa ku wareejinay.
Falkana goormuu dhacay?
Bar waa ku wareejinay. Dilkana wuxuu u dhacay maalin ka hor oo shalay daraasoo dhacay.
Waa gartay. Marka maxay isku qabteenaa la yiri ogaanta haddaad wareysatay ninkaa dhiibtay?
Aniga dee booliis maayo, baaris aniga malihi.
Waa gartay. Marka hadda
Baaristaas booliiska iskale, maxkamadaha iskale, dadka qisaasadaha iskale, aniga malihi. Aniga ninkii wax dilay oo aniga nagula sheegay intaan raadinay oo raadinay oo raadinay soo qabanay, cadaaladaan u dhiibnay, cadaaladda ay u taallaa iyo ninkii qisqaasta lahay. Intana kale banaankaan ka nahay.
Waa gartay. Marka hubku dilku u adeegsaday maxaa weye? Ma qori ba, ma bastoolad ba?
Bastooladu waa asaaska ninkaan sarkaala waa shaqanayo, sababta waa leeyahay, xaqa uu leeyahay.
Marka qofkaas uu dilay oo keliya, wax kaloo ma jiraan ama cid dhaawac noqotay?
Laba gabdhoodaa, labada gabdhood mid uu qabay, mid kalaa dhaawaca.
Waa gartay. Iyaga xaaladooda waa sidee hadda?
Ma oga aniga xaaladooda, ma aniga oga, aniga maan xaaladooda dhex geli karo, aniga waa beryaan tegi karaa.
Waa gartay.
Aniga xaaladda inaan gala lagu sheego maan. Aniga ninka darawalka laigu haleynayo gurigaygana kuma dhuuman, in la nabad sugidda lagu dirno oo soo qabata wayna haysaa cadaaladda ina geysay odayaashii dhaqanka iyo dhiiglayn oo ku wareejiyey. Maxaa kaloo lagala rabaa?
Waa gartay. Marka dadkii maanta banaanbaxaya qaarkood waxay sheegayaan in ninka la doonaya in la duuliyo. Arrimahaas bal wax ka dheh.
Haddii la duuliyeyna taliska nabad sugiddaa duuliyey iyo odayaashii naga heshiiyey iyo maxkamadaha dowladda duulisay, anaga ma duulin, anaga dowladda gacantiisa ku jira ninka.
Waa gartay.
Iyo barabagaada waa waxay sheegayaan, waxa ay sheegayaan waa ciyaal dhalinyaro magaaladan joogo iyo qof iyo kuwa siyaasiyiina oo hoos ku dhumanayo iyo kuwa maanta mudaraadka hortaagnaa, intaas waay.
Waxay leeyihiin meydka ma
Allah dadkii u dhashay u taala, aniga nama taalo.
Waxay leeyihiin meydka ma la aasi doono ilaa arrintan lasoo dhameeyo. Marka
Annagaaba ku heshiinay ilaa aabihi oo ka yimaado, aabihii qasaasta ayagana male, annagana malihin, annagana ma daysan karno.
Waa gartay. Ugu dambeyn,
Qasaasta ninkii dhalaana oo ninka haleydila haleydaayo gacantaana loogu hayaa, dowladda gacanta loogu jiraa. Dadkii u ahay xildhibaanka ama wasiirka u ahay amba nabaddoonka u ahay amba suldaanka u ahayna gacantoodii arrinkeeda waa ogyihiin. Maxaan kaloo sheegnaa annaga? Ma qabiil kale aan ka dhex hadli karnaa? Dalka dhaqankana waa ku dheeray, dowladnimada waa ku dheeray.
muddaad
Annaga haddii dowladnimo tahana waa marnay, haddii dhaqan Soomaaliyeed tahana waa marnay. Wixii maanta wax sameynayaan aniga waxaan ku tilmaami karaa dad aan dadnimo lahayn.
Jenaraal Gafow, taliyihii nabad sugiddaad soo ahayd, Muqdisho muddaad ku sugneed, amniga Muqdisho ka waran, sidee u aragtaa?
Arrintaas ma ka hadlayo, laakiin fura kama hadlo.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Maya, aniga waxaan rabaa dalkii nabad galo, aniga dalkii nabad noqdaan rabaa. Shaqada lahayo garabkoodaa nahay, waxaanaan siinaa wax alla waxaan la qaban karaa la qabanaa, laakiin marka warramay waa fiican tahay, shaqadana meel fiican ay maraysaa.